Uu u diyaar garoobo Ramadaanka in uu qalbigiisa uu hagaajiyo oo dunuubta aad kula jirtid faraha a kala baxdaa. Maxaa yeele qofka hadduu asagoo dembi faraha kula jira uu Ramadaanka ku dhasho, waxaa weeye lacalakum tattaquunti aan sheegno oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay xikmada Ramadaanka inay tahay in qofka uu Ilaahay ugu dembi dhaafayo ama taqwo ugu ziyaadinayo, ayaa haddana waxaad arkaysaa qof dunuub macsida ku jira oo aan u diyaar garoobin martida oo bisha la joogaysa keliya. Waxaa laga yaabaa marka inay arrintaas ay keento mid khatarteeda leh oo qofkii oo Ramadaankii oo wax ka faa'iidaysanin, wax daacad ah oo cibaado ah inuu ka faa'iidaysanin ayaa dhici karta. Saas daraaddeed ayaan waxaan leenahay atawbatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Toobada shuruudaheedana waa la garanayaa. Shardi ugu horeysa oo Ilaahay in loo toobo keeno ugu horeysa waxay tahay aliqlaac can demb, dembiga in laga baxo. Dembi adoo faraha kula jirto hadduu Ramadaan ku dhasho, hadduu kii xaaraanta gadayey oo ganacsiga ahaa dadka uu wax ka iibinayey cuno dhacday uu ka iibinayey, kii dhakhtarka ahaa daawo oo dhacday uu ka iibinayey, hadduu Ramadaan kugu dhasho waxaa laga yaabaa Ramadaankaas inaad dembi dhaaf ka helin oo taqwo kuu ziyaadinin. Maxaa dhacay? Uma diyaarinin naftaada, uma diyaar garoobin. Walidaalika waxay yidhaahaan qofka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xataa Ramadaanka hadduu culeysna u dareentid oo markuu bisha dhacdo aragta dad aan dhahay Ramadaankan waa kululaay, waa dhaha, waxaa laga yaabaa qofkaas dadkaas dhahay dunuub iyagoo ku jira ayaa Ramadaan ugu dhashay. Marka adigoo dunub dembi dhex taagan oo sabareed ah oo adiga iyo xaaskaaga odagaaga kala maqan tihiin oo uusan Ramadaanka kugu dhasho, ama adigoo riba iyo waxaas qaadanaya Ramadaanka kugu dhasho, ama adigoo ka ganacsanaya waxyaaba dulmi ah ama qof muslim dulminaya Ramadaan kugu dhasho, maxaa Ramadaanka culeys buu ku ziyaadinaya, waa la dareemaa. Saas daraaddeed waxaa lihi Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi ayaa nin u yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan salaatuleyl tuko, uriidu an aquuma qiyaama alleyl, salaatuleyl rabaa inaan tukada. Wuxuu yidhi ujahisu tuhuuri, weyse qaadkayga waa diyaarsadaa, dhaqso ayaan seexdaa, waxaan dhahaa caawa soo iib soo kac, salaad subax salaad leyl saa u tukatid. Markaasu wuxuu ku yidhi mana marka salaadan way gaftaa, markasta wuxuu yidhi waa gaftaa salaadda, waa dhaafaysaa salaadii, anuu isku diyaariyey caawa go'aankeeda gaaray oo go'aan iga tahay inaan tukado ayaa haddana i gafaysaa salaadii. Laga yaabo salaada fajarka iyo salaadaha fardiga saas inay yihiin dadka qaarkood, nasal Allah salaamata walcaafiya. Markaasuu Xasan Basri wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi qayadadka dunuubuka, dembigaaga ayaa ku xirxiray yidhi. Maxaa yeele qofka markuu dembi ku jiro, daacad kasta uu rabo inuu sameeyo, khayr kasta uu sameeyo, dembiga ka hor istaagayo. Dad badan ah xataa waxaa laga yaabaa waxay qorsheynayaan Ramadaanka inay intaasoo jus akhrin doonaan Qur-aanka, intaas aan akhrin doonaa, waxa qorshe ii samaysan, saasaan samayn doonaa, lacagtaasaan sadaqaysan doonaa, masaajidkaasaan taraawiix ku tukan doonaa, qiyaam sanadkan waa ictikaafi doonaa, wax buu iska niyeysanaya. Haddana wixii markii Ramadaanka la gaaro waxaa larkaa culeysaa ka saaran, wuxuu ballaminaya dhanba wuxuu ka qabta mala. Ramadaana wuxuu ku dhamaanaya asaga oo wixii uu ballan qaadaya Ramadaanka ka hor dhanba aan samaynin ayuu Ramadaanka dhamaanaya. Idan taas waxay keenaysaa marka in ay daliil u tahay Ramadaanka qofkaas wuxuu ku dhashay asagoo dembiga dhex taagan oo ku dhashay. Idan waxaan nidhi marka offer ayaa la bixinaya, waa aragteen offerka ama dadka, walilaahi mathalu laclaa. Markasta mithaalka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rabaa waaqic inaan ku dabaqo. Haddii la yidhaha maanta minxa ayaa la bixinaya, wax jaa-isa la bixinaya ama hadiya la bixinaya, hadiyada cid istaahesha la siinaya waa garan kartaan. Haddii la yidhaha dad ninkii dadaalay imtixaanka dadka ku baasay ayaa hadiya la siinaya, haddii la yidhaaho macnaheedu waxay tahay imtixaanka dadka soo ijtihaaday oo soo dadaalay oo wax soo akhriyey kuwaas hadiyada iskale, xataa iyadoo hebel hebel loo ogeyn ayaa waxaa la ogyahay dadka wanaagsan ee qaadanaya. Marka nin kasta wuxuu ogyahay marka Ramadaan hadiyuu wadaa, khayraad iyo barakaad uu wadaa, makfiro uu wadaa, raxma uu wadaa, cidqu min annaar ayuu wadaa, haddii ka fiican maa jirta naar laga xureeyo ayuu ku wadaa. Marka waxaa la siinaya ciddii istaahisha la siinaya. Marka si aad adiga dadkaas uga mid noqotaa Ramadaanka waxaad ku dadaashaa inuu kugu dhalanin adigoo Ilaahay macsidiisa dhex taagan iyo kugu dhalanin Ramadaanka. Towbatan nasuuxa, aliqlaac min adembi, kow dembiga inaad faraha kala baxdaa. Ta labaad maxay tahay? Inay tahay walcasmu cala anlaa tacuud, inaad go'aan uu ka yahay inaad mar dambe dembigaasaa ku naqanaynin. Haddaad qaad cuni jirtay, qaadka inaad iska daadid oo hadda aad daadanta Ramadaan la gaaro. Dadaa waxay leeyihiin qaadka haddii sii badsanayaan, Ramadaan soo dhow, hadduu qaadka sii badsanaya ama xumaanta iyo xaaraanta sii badsanaya, wuxuu rabaa Ramadaanka inuu Ilaahay dembi dhaafo. Markaas waxaa laga yaabaa qofka ma dhahayno Ilahay muu dembi dhaafayo oo dembi dhaafka Ilahay gacantiisa ayuu ku jirtaa, laakiin asbaabtii lama imaanin. Anaga waxaan ka hadlaynaa asbaab ayay leedahay, asbaabta oo makfira waxa weeye waladiina jaahaduu fiina. Ilahay wuxuu leeyahay ninka noo soo dadaalo ayaa annaga aan hanuuninaynaa, gacanta qabanaynaa.
Qof asaga meel iska fadhiid ah oo aan asbaabtii la imaanaynin oo xumaantii ku dhex jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshiisuu ku daynaya. Laakiin markaad dadaashid adiga, xadiiska nabiga, xadiis qudsiga wuxuu ahaa: waman ataanii, ninka imaada, ninka ii yimaado, yiri Ilahay xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay, ninka ii yimaada asoo soconayo anigoo harwala ah, asagoo orod ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu imaanaya. Marka Ilaahay tallaabada qaato tallaabo ka siyaadsan ayuu kugu qaadaya adiga, laakiin inaad bilaawdid oo asbaabta la timaada la doonaya. Idan Ramadaanka ma aha inaa maanta sida qanaawaadka barnaamijyada tvdo kale musalsalaa la diyaarinaya oo dadka mashquuliyo oo cibaada ka mashquulinayso, inay musalsalkaas hebelaa la soo saara, musalsalkaasaa la daaraya. Ilahay in laga cabsado soo ma? Idan haddii aad ugu talagashid wax macsi Ilaahay subxaana wa tacaala, aad doontid Ramadaanka inaad ugu dhawaatid macsi Ilahay subxana wa tacaala, musiiba acdam weye. Marka walidaalika nabiga calayhi salatu slam xadiiska dadku habaara ayaa soo gelaysa, Jibriil habaaray oo nabigana aamiin uu yiri. Nin man adraka Ramadaan, ninkii Ramadaan soo gaaro, walam yukfar lahu, aan dembi dhaaf aan helin, naarta Ilah ku fogey uu yiri Jibriil. Nabigana wuxuu yiri calayhi salatu slam aamiin. Idan haddaa hadda rabtid marka inaad Ramadaan ugu diyaar garowdid barnaamijka oo muusiq iyo jinni iyo qalaaca iyo qaawanaan, haddaa rabtid inaad Ilahay ugu diyaar garowdid, Ilahay kuma waafajin. Marka waa musiibo kale. Walidaalika hanuun ayaa imaanaya Ramadaanka. Waxaan hudan linnaasi, Ilahay Raxmo wata. Raxmadaas waxa weeye haddii la bixinayo wey. Hadiyadaas waxaa la doonayaa qofka muslimka inuu ka faaidaysto. War dadka qabiilka isku haysto, qurunka qabiilka ka fariista qalbiga oo isneceb oo salaada masaajid iskula tukanayo oo markay tagaan laba baar kala fariisanayo, hadduu Ramadaanka saas ugu dhasho, waxaad ogaateen Ramadaankaas waxaa ka faa'iidaysin ma laha. Laakiin markaad hadda iscafisaan, walcaafiina can innaasi wa sifaat muttaqiinta, Qur-aanka waxaa ku jirta Ramadaanka dhan xikmadiisa Ilahi wuxuu kusoo tuumay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun uu yidhi. Muttaqiinta yay yihiin? Ilahay Qur-aanka ku sheegay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Idan walcaafiina can innaas mataa si aad lacalakum tattaquun au gashaa. Lacalakum tattaquun waxay u baahan tahay inaad dadka cafin kartid. War dad le qabiil isku haysto oo dhiig iyo dhul ugu qiimo badan yahay dhulka, ugu qiimo yahay dhiig, ugu dhiigga muslimka oo ugu qiimo badan yahay dhul, ugu qiimo badan yahay, oo hadhow dhahayna hebelaan ka adkaaday, hebelaan ka yeelay, ama dhahayo waan arsanaya ani hadda dagaal qaadaya dhahayo. War waxaan leeyahay, war dhiigga muslimka ah, wallahi la zawaalu dunya, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhiigga muslimka inay adduunyadan ay baaba'do ayaa dhiig muslim ula daadiy ayaa ka qiimo badan. Oo haddii la yidhi adduunka dhanaa la rogayaa iyo dhiig muslima la badbaadina, waxaa laleeyahay adduunka hala rogo, dhiig muslimka hala badbaadiya laleeyahay. Idan ayna diinta aan sheeganayna marka Ramadaana nagu soo marka ragaa waxay rabaan Ramadaanka hadda inay dagaal galaan oo ay yidhaahaan idan raxmada Ilahi subxana wa tacala ma dhahayn aniga markay arrin masale ay jihaad tahay. Nacam, jihaadka shahr xurum uu leeyahay, waqti uu leeyahay, laakiin Ramadaanka ma laha. Laakiin ma aha qof muslim qof kale inuu ku jihaado ma aha. Ay jihaadin jihaadka nin muslim seefka lagu qaadayo la dhahayo waa lala jihaadaya. Idan waxaan leeyahay Ramadaankan Soomaaliya haddaan nahay wuxuu naga rabaa inaan Ilaahay si aan ugu dhowaano, raxmadan Ramadaanka aan ugu faa'iidaysano. Kow, inaan qalbigeena saliim ka dhigin, anaga ascafino oo aan dhulka nooga qiimo badnaanin walaalka muslimka ah. Inama almu'minuuna ikhwa. War tolkan ay sheegaysa iyo qabiilkayga iyo tolaqa dhulka leh, dhulka tol ma laha. Waxaa ka qiimo badan qof muslim oo walaalka ayaa kaaga qiimo badan. Haddii aad taas garan weydo, beriyaa dhimanaysaa, Ilahay su-aalo ku weydiinaya. Marka geeri naftaada ma hubtaa ma halkay kuu gaarayso. Maanta tviyada waxaa la taagan tahay hebel reer hebel dhulkaas iskale, heer hebel waxaas iskale, laakiin heer hebel makuu oga beri. Fa idaa nufiqa fi suuri falaa ans. Waxaan leenahay tuubuu ila Allahi subxana intuu Ramadaanka niigu imaanin, niyada xusnanayna imaw inay maanta ummadaas muslimka ay baraare ay gaarto, ay barwaaqo gaarto. Ha kaaga fadli badnaada adiga inaa maal yeelatid, ina adiga aad mansab ay yeelatid, ha kaaga fadli. Waliithaar wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. War naftaada u hur ummad ayaa, maxaa yeelay waqtiga lagu jiro takatulaad ayaa lagu jiraa. Waxaa weeye caalamka nin keliya wax ma cuni karo, oo waxaa weeye waxa dowlad iyo nidaam iyo waxbaa lagu qaadan karaa. Marka haddii aad rabtid Ilaahay ugu dhawoow oo taqwo ka dhigo oo camaasha. Ibnuqayim wuxuu leeyahay waxyaabaha camaasha waxaa kamid ah waxyaaba mubaax oo Ilaahay lagu dhawaa karo oo ah naqanaysa cibaado naqanaysa ama nudbi ama waajib naga gaari kartaba. Idan saas daraaddeed waxaan leeyahay inaan Ramadaankan aan ka faa'iidaysano, aan naqanaa dadka Soomaaliya haddaan nahay kii raxmada u waday Soomaalida oo qulubta isku keeni lahaa. Laakiin waxaa shardi inuu nagu dhalanin anagoo xasad iyo xasad iyo qoryaha isku haysano oo cidda cidda kale ay liidayso, cidda kale dhacaysa, inuu Ramadaanka kugu dhalanin. Maxaa yeelay mar hadduu Ramadaanka saas kugu dhasho, waxaan idhi dunuubta way ku qayidaysaa. Dunuubta hadday ku qayidana ay ku xirxirtana, Ilaahay subxana wa tacala waxaa laga yaabaaba maqfir. Ilahay waxaan ka barinay, waxaan malaya waqti barnaamijka waa gabagabaa la yiri. Ilahay waxaan ka barinay dhammaanteena kuwa xaqa Ilahay tusa, Ramadaana Ilahay na gaarsiiya. Allahuma balliqna Ramadaan. Ilahay kuwa bar Ramadaan ka faa'iidaysa Allah naga dhigo, quluubteena isjeclaata Allah naga dhigo. Waxa aan sheegnay hadday qalad yihiin naftayda shaydaan ay ka ahaadeen, hadday sax yihiinna.
Towfiiqda Ilaahi subxaana wa tacaala. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.